Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Doorashadii baarlamaanka ee dalka Itoobiya ka dhici lahayd bisha lixaad ee sanadkan ayaa markii labaad dib loo dhigay. Shiikh u dhashay dalka Masar ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidan muslimiintu leeyihiin, waxaanuu sidaasi ka sheegay khudbaddii Jimcihii hore uu ka jeediyey masaajid. Dalalka Masar iyo Suudaan ayay xukuumadda Itoobiya ku eedeysay inay carqaladaynayaan geedi socodka wadahadalada lagu xalinayo muranka biyaha webiga Niil oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan, kaasi oo sannadihii u dambeeyey taagnaa murankiisu.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Jimco wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Doorashadii baarlamaanka ee dalka Itoobiya ka dhici lahayd bisha lixaad ee sanadkan ayaa markii labaad dib loo dhigay. Dib u dhigistii hore waxaa lagu sababeeyey cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abi Ahmed ayaa sheegay in dalkiisa ay faragelin ay ku hayaan waddamo kale oo shisheeye. Aasiya.
Cabdiraxmaan oo madaxa guddida doorashada ee dalka Itoobiya ayaa toddobaad ka sheegtay inaanay macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka ee qorshuhu ahaa inay dhacdo 5ta bisha Juun, iyadoo aan la sheegin wakhtiga cusub ee doorashada la qaban doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii uu talada qabtay dalkaasi 3 sano ka hor waxa uu ballan qaaday inuu dalka ka saarayo hanaankii xukun ku-dhegsanaanta ahaa, islamarkaana uu qaban doono doorashadii ugu dimuqraadiyadda badnayd ee abid soo marta dalka Itoobiya. Doorashooyinka ayaa markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in la qabto bishii Ogos ee sanadkii hore, waxaana dib loogu dhigay sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo ay dhibaatooyin soo kordheen tan iyo wakhtigaas ay ka mid tahay dagaalka gobolka waqooyi ee Tigreega.
Codbixintu ma dhacayso 5ta bisha Juun. Ma sheegi karo taariikhda maadaama guddigu ay tahay in ay darsaan talooyinka ay ka helayaan xisbiyada. Sidaasi waxaa tidhi haweeneyda hogaaminaysa guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya, Burtukan Midhagsa. Waxay ku sababaysay dib u dhigista xagga saadka, sida dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarada shaqaalaha doorashooyinka, daabacaadda iyo qaybinta waraaqaha codbixinta. Dhabtii waxa ay noqotay wax aan maaquul ahayn in dhammaantood lagu soo gudbiyo taariikhda markii hore loo cayimay. Midhagse ayaa sheegtay in marka la qorshaynayo taariikhda cusub maanka lagu hayn doono xilli roobaadka ee bilaha Juun ilaa iyo Sebteembar. Iyada oo toddobaadyo ay ka hadhsan tahay doorashada ayaa waxaa jiray astaamo yar oo olole ah, waxaana dhowr xisbi oo mucaarad ahi ay qorshaynayeen in ay qaadacaan codbixinta, iyagoo ku tilmaamay mid aan loo sinayn.
Kulan ay abaabulkiisa lahaayeen guddida doorashadu ayay ku sheegeen wakiilada xisbiyada dalkaasi caqabadaha xagga farsamada ay kala kulmeen diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta qalabka codbixinta. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin in dowladda federaalka oo la daaladhacaysa dhibaatooyin badan oo ka dhacay dalkaasi iyo in ciidamada ammaanku aanay sugi karin amniga doorashada. Isku dhaca qoomiyadaha ee ka jira qaybo badan oo ka mida dalka Itoobiya ayaa adkeeyay in qalabkii codbixinta la gaadhsiiyo meelo badan oo ka mida waddankaasi.
Si kastaba ha noqotee, xilli roobaadka oo bilaabanaya bisha Juun siina xoogaysanaya bilaha Juun iyo Agost ayaa sidoo kale walaac weyn laga muujiyey kulanka, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiintu ay sheegeen in dibudhigistaasi adkayn karto codaynta, gaar ahaana dhulka miyiga ah. Qaar kale waxay soo jeediyeen in doorashada laga dhigo bisha Sebteembar, laakiin taasi waxay abuuraysaa qalalaase siyaasadeed oo hor leh, maadaama la filayo xilligaasi in dowlad cusubi ay timaado.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inaanu ogolaan doonin in dib u dhaca doorashada guud ku yimi loo isticmaalo ajadayaal kale, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda ENA. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in go-aanka doorashada Itoobiya ay gaadhi karaan dadka Itoobiyaanka ah oo keliya, isagoo u digay dadka ajanabiga ah ee faraha kula jira arrimaha doorashada ama arrimaha gudaha ee dalkaasi. Abiy ayaa eedeeyey dalal awood badan oo aanu carabaabin, kuwaasi oo uu ku hayaa dalkiisa olole lid ku ah danahooda.
Dalalka faragelinta ku haya ayaa uu ku tilmaamay Abiy in ay yihiin hay-ado iyo dalal dhaqaalahoodu uu xoogan yahay, kuwaasi oo doonaya in ay u yeedhiyaan Itoobiya habka ay u noolaanayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya aanay u wiiqmi doonin turunturooyinkaasi laga soo maleegayo dalalka dibadda, sida uu hadalka u dhigay.
Falcelin sidaasi u weyn lagama bixin dib u dhigista la qorsheeyey, inkastoo dadka qaar aanay u arkin 2 ama 3 toddobaad inay ka caawin doonto guddida doorashooyinka inay ku saxaan waxyaabaha qaldan ee dhanka farsamada kuna diyaariyaan doorasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayaya inuu meesha ka saaro tabashooyinka jira.
Qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ayaa uu ku sheegay inuu taageersan yahay dib u dhigista doorashada, laakiin waxauu carabka ku adkeeyey in guddiga doorashadu u shaqeeyaan si madax bannaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dhammaan shacabka reer Itoobiya in aan ku dadaali doono sidii aan u qaban lahaa doorasho ka wanaagsan sannadadii hore oo xor iyo xalaal ah.
Balse qaar ka mid a kooxaha ku sugan dalka dibadiisa ayaa dowladda ku riixaya inay mudnaanta siiso qabashada wadahadal qaran halkii laga qaban lahaa doorashada, iyagoo sheegaya in xiisada ka taagan waqooyiga gobolka Tigreega iyo khilaafaadka qowmiyadeed ee ka jira qeybaha kala duwan ee dalkaasi in marka hore wax laga qabto. Waxay sidoo kale dowladda ka codsanayaan inay sii dayso maxaabiista u xidhan arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay xoogga saarto dib u heshiisiinta dalka.
Dib u dhigistii hore ee doorashada ee bishii Ogost ee lasoo dhaafay waxa ay ka mid ahayd waxyaabihii sababay dagaalada ka socda waqooyiga dalkaas. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Ahmed ayaa xilka qabtay sanadkii 2018-kii, kadib markii uu xilka uu iska casilay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalka ka dhacay. Waxaana xilligaasi la sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in dib loo dhigo doorashada si loo xakameeyo fayraskii corona.
Laakiin tallaabadaasi ayaa ka cadhaysiisay jabhadda TPLF oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn isbahaysigii hore ee xukunka. Hogaamiyeyaasheeda ayaa ku eedeeyey Master Abiy Axmed inuu si sharci darro ah u kordhiyey muddadii loo igmaday xilka, waxaanay sheegeen inuu yahay hogaamiye sharci darro ah. Kooxda TPLF ayaa gobolka Tigreega ka qabtay doorasho bishii Sebtembar, iyagoo iska indhatiray hadalkii dowladda ee ahaa inaan doorasho la qaban karin maadaama cudurka korona uu jiray.
2 bilood kadib aasiyey, dagaalyahanadoodu waxa ay weerareen saldhiga ay ciidamada federaalku ay ku lahaayeen gobolka Tigrey, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal culus oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalkaasi oo muddo socday waxaa ku dhintay kumanaan qof, tira intaasi ka badanna waa ay ku barakaceen. Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sidoo kale diiwaan geliyey weeraro argagaxle iyo kufsi ka dhacay gobolka oo lagu eedeeyey ciidamada federaalka Itoobiya oo gacan ka heliyey kuwa Eritrea.
Qodobada kale ee toddobaadkan barnaamijka aanu idinku hayno haddii aynu soo qabanno, sheikh Masar u dhashay ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidan muslimiintu leeyihiin. Waxaanuu sidaasi ka sheegay khudbaddii Jimcihii hore uu ka jeediyey masaajid. Waxa uu muslimiinta iyo wadamada Carabtaba ugu baaqay inay samaystaan ciidan ka hortaga dhibaatooyinka. Cabdiraxmaan.
Caalimka reer Masar ee Sheekh Dhaktar Axmed Cumar Haashim ayaa madaxda dowladaha Islaamka ugu baaqay in ay samaystaan ka hortag, xilli uu khudbaddii Jimcaha ka jeedinayay masaajidka Al Azhar. Sheekha ayaa si kulul uga hadlay rabshadihii ka dhacay Qudus, waxaana uu Israa'iil uu ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay muqasadka masjidka Al Aqsa.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda Carabta iyo kuwa Islaamkuba in ay samaystaan ciidan ka hortaga dhibaatooyinka jira. Wixii xoog lagaaga qaatay waxaa lagu soo ceshadaa xoog, ayaa wili sheekhan oo mar hogaamin jiray jaamacadda Al Ashar.
Cabdiraxmaan oo shacabka dalka Masar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbadda sheikha, waxaanay kuwa ku kacsan dowladdu ay sheegeen inay ka mid tahay waxyaabaha lagu dejinayo dareenka dadweynaha ee ku aadan waxa ka socda Qasa. Taageerayaasha xukuumadda Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in shiikhu uu muujiyey mowqifka dowladda Masar ee ku aadan taageerada qadiyadda Falastiiniyiinta. Masar oo xuduud la leh Qasa ayaa hore u muujisay inay dhexdhexaad ka tahay colaada ka taagan dalkaasi.
Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha Masar ayaa sheegay in dowladda Masar ay khudbadda cadaadis ay ku saarayso Israa'iil, maadaama ay guulaysan waayeen dadaaladii Qaahira ee ku aadanaa in xabadda la joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Saamax Shukri, ayaa shaaciyey in Israa'iil ay dhagaha ay ka furaysatay baaq ay Masar u dirtay oo ahaa in la joojiyo colaadda Gaza.
Dadka baraha bulshada wax ku qora ee Masar ayaa intooda badan ka xumaaday dhibaatada haysata Falastiiniyiinta, waxaanay dowladooda ugu baaqeen inay qaado tallaabooyin ay ka mid tahay furitaanka marinka Rafax.
Ururka Xamaas ayaa gantaallo dheeraad ah ku ganay koonfurta Israa'iil. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Axaddii ay dhinteen dadkii ugu tirada badnaa tan iyo markii uu bilaabmay dagaalku. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku gacan sayday baaq caalami ah oo ah in xabadda la joojiyo.
Dhegeystayaal, qodobkaasi oo ka waramayey shiikh u dhashay dalka Masar oo ku baaqay in dalalka Muslimiintu ay samaystaan ciidamo ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa. Welina barnaamijkii Amuuraha Afrika ayaynu ku jirnaa.
Aynu soo qaadanno markana qodob kale. Garsoore ka tirsan maxkamadda shareecada ee dalka Nigeria ayaa laga afduubtay gudaha maxkamadda kadib markii rag hubaysani ay galeen halkaasi. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Garsoore u dhashay dalka Nigeria ayaa maalintii Salaasadii ee 18-kii bishan lagu dhex afduubtay gudaha maxkamad ku taala gobolka waqooyi ee Katsina. Garsoorahan oo ka tirsanaa maxkamadda shareecada oo lagu magacaabo Alxaaji Xuseyni ayaa la sheegay in la afduubtay galabtii Salaasadii kadib markii ay xoog kusoo galeen maxkamadda dabley hubaysani. Macadda sababta garsooruhu ugu sugnaa maxkamadda gudaheeda xilli dadka ka shaqeeya garsoorka dalka oo idil ay ku dhaqaaqeen shaqo joojin. Afhayeen u hadlay booliska ayaa u sheegay wargeyska Benji in garsooraha cidna aanay ka warqabin booqashadiisa maxkamadda. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in maxkamadda loo raray magaalo kale arrimo nabadgelyo darteed. Katsina waxay ka mid tahay gobolada sida xun ay u saameeyeen weerarada ka dhaca gobolka waqooyi.
Qodobkaasina, dhegaystayaal, waxa uu ka warramayey garsoore maxkamadeed oo laga afduubtay waddanka Nigeria.
Dalalka Masar iyo Suudaan ayay xukuumadda Itoobiya ku eedeysay inay carqaladeynayaan geedi socodka wadahadalka lagu xalinayo muranka biyaha webiga Niil oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan, kaasi oo sanadihii u dambeeyey murankiisu taagnaa. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa buuxinta dhaamka, halka labada dowladood ee kalena ay kasoo horjeedaan buuxintaasi. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Itoobiya ayaa waxay dalalka Masar iyo Suudaan ku eedeysay in ay carqaladaynayaan dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya. Dowladda Masar dhinaceeda waxa ay sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin lagaga hortegayo in ay Itoobiya buuxiso biyo xidheenka, halka dowladda Suudaanna ay sii wado in ay ku adkaysanayso mowqifkeeda ah in Midowda Afrika ay xalliyaan khilaafka biyaha ee webiga Niil. Dhinaca Itoobiya, fariin ay u direen Qaramada Midoobay ayaay ku sheegeen in Masar iyo Suudaan ay kala seexdeen heshiis milatari oo laba geesooda, kaasi oo lagaga gudbay halista dagaalka. Bishii saddexaad ee lasoo dhaafay, taliyayaasha ciidamada Suudaan iyo Masar ayaa kala seexday heshiis iskaashi milatari, kaasi oo ka hadlayay dhinacyada tababarka iyo amniga xuduudaha, waxaana barbar socda iskudubaridka siyaasadeed ee heerka ugu sarreeya ee ku saabsan arrinta biyo xidheenka ay Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu isaguna uu sheegay in ay biyo xidheenkaasi buuxin doonaan xilli roobaadka bilaha toddobaad iyo sideedaad ee sannadkan.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.